Oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan xalay dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddoonka guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kuu soo dhowaada warbixin amuurahaas ku saabsan. Intaynu u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddiyada iyo guddoonka uga warbixiyey halganka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay udubdhexaad u yihiin qorshaha dalka lagaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, maadaama ay wakiil u yihiin shacabka Soomaaliyeed ee la rafaadsan dhibaatooyinka iyo gumaadka ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheikh ayaa ku booriyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadda hortubinta u leh dowladnimada ee xukuumaddu ay u soo gudbanayso, lana xoojiyo wada shaqaynta golayaasha dowladda. Sida uu xog ku helay telefishinka Somali Standard TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale kala hadlay guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka inay joojiyaan mooshinka la xiriira amniga dalka ee haatan horyaalla. 22 xildhibaan ayaa shalay qalinka ku duugay mooshin ku saabsan xaaladda amniga dalka, kuwaas oo ku dooday inay muhiim u tahay in laga hadlo amniga dalka, maadaama xaaladda waddanku ay marayso meel halisa. Tiro gaaraysa 44 xildhibaan ayaa ogolaatay mooshinkaas markii loo qaaday codayn gacantaaga, iyagoo u codeeyey in laga doodo arrintaas, taasoo ka dhigan in baarlamanku uu yeeri karo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu warramaya inuu aada uga walaacsan yahay mooshinka la xidhiidha amniga dalka oo keeni kara in xukuumadda la rido, arrintaasoo dalka u horseedi kardhaa qalalaaso siyaasadeed xilli uu dalku ku jiro dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Yaasiin Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshir. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaano Allah.